Waana wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Waqti waa idiin wacnaado. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aan ku falanqeynaynay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, qodobadii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale xiisadii halkaasi ka taagnaa. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo baaqday, xogta qorshaha dagaalka gobollada dhexe ee lagu wajahaya Al-Shabaab, dhanka kale baabuur ka soo baxay degmada Ceelbuur oo lagu rasaasiyey Shabeellaha Dhexe. Waxaan iyaduna meesha ka marnayn wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale hoobiyaal lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo weliba sidoo kale Jenaraal Sheegow oo lasoo qabtay kadib dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu weerisay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay kulan xasaasi ah oo ay maanta xildhibaanada golaha shacabka ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday sababo la xiriira koram la'aan, sida uu shaaca ka qaaday guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay baaqashada kulankan ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada ay jiraan safaro dibadeed, kuwo kalena ay howlo shaqo u joogaan gobollada dhexe iyagoo qeyb ka ah dagaalka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sheegay in kulanka maanta uu sidaasi ku baaqday maadaama loo waayay koram, wuxuuna aada u bogaadiyey xildhibaanada maanta soo xaadiray. Xildhibaanada sharafta leh ee wakhtigooda yimid, koram la'aan darteed ayaan shirkan dib uga dhigaynaa, marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay, ayuu yidhi Aadan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guddoonka uu qaadi doono tallaabo lagula xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan kulamada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada sababta la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisa iyo intuu maqnaa ayaa loo qori doonaa, kadibna warqadiisa la siin doonaa, faylkana loo gelin doonaa. Xildhibaanadaasi waxaa leenahay ha yimaadeen, ayuu raaciyay Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa arrintan si adag uga hadlay, maadaama kulamo badan oo golaha shacabka ay sidan oo kale ugu baaqdeen koram la'aan. Xildhibaanada qaarkood ayaa si adag ugu cambaareeyay baaqashada ku timid kulankii ay maanta lahaayeen, iyagoo uu shaaciyay inay tahay arrin nasiib darro ah. Kulanka maanta ayaa ajendihiisu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, waxaana la filayaa inay dood adag ka yeeshaan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa waxaa horyaala shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegista xeerar kala duwan oo baarlamaankii hore u suurageli waayay inuu meelmariyo. Si kastaba, ma aha markii ugu horeysay oo uu koram la baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana wax mar kasta dhaco waayadii dambe, iyadoo dhowr jeer arrinta looga digay xildhibaanada. Dhanka kale, howlgalka militari ee Talaadadii ka bilowday gobolka Galgaduud ayaa udub dhexaad u noqon doona qorshaha uu taliska ciidanka xoogga dalka u dejiyey in maleeshiyada Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa qorshihiisu yahay inaanay ciidamadu ku degdegin la wareegista magaalooyinka iyo deegaanada ay Shabaabku kaga harsan yihiin bartamaha dalka, iyadoo aanay ciidamadu marka hore xaqiijin amniga dhulka miyiga iyo howdka lama deegaanka ay iska soo abaabuli karaan maleeshiyada, weerarna aysan uga geysan magaalooyinka iyo deegaanada laga qabto. Khubarada militariga ayaa sheegaya in tani loo ogol leeyahay in lagu kala dhaantaalo ama lagu kala wiiqo cududa ciidan ee Al-Shabaab, si meesha looga saaro khatarta amni ee mustaqbalka dhow ku yeelan karaan goobaha la xoreeyey, ciidamada amniga iyo maamuladana ay muddo fog uga sii sugnaadaan iyadoo aanay khatar amni jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay wax ka bedeleen qorshihii dagaal ee sanadkii hore lagu wajahay Shabaabka hubeysan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay wax ka barteen wejiga hore ee dagaalka, taasina ay keentay ka hor intaanay magaalooyinka la gelin inay ciidamadu sugaan amniga deegaanada ka baxsan degmooyinka. Madaxweynaha oo habeenkii Khamiista kulan dadweyne kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qidada dagaal ee hadda ciidamadu ka howlgalayaan ay meesha ka saaraysa cabsida Shabaabka looga qabi karo suurtagalnimada inay dib ula wareegaan goobihii laga saaray. Sanadkii hore markaan dagaalamaynay, waxaa bartilmaameed inoo ahaa degmooyinka, degmo hebel in la xoreeyo. Marka inta cadowgan la jiro oo xog loo sheegto oo la kala eriyo ayaa degmadii la tegayay, ayuu yidhi madaxweynaha.
Madaxweynaha ayaa yidhi, meeshii ciidanka tagay ebid ma joogayaan, tuulo kasta iyo degmo kastana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu taagnaado oo qori ku difaaco ma ahan. Istiraatiijiyo ayaan bedelnay, fakarkii hore waxbaa ka bedelnay, khibraddii iyo waayo aragnimadii wixii hore aan ka dhaxalnay ayaan isticmaalnay. Hadda Ceelbuur waxaan tegaynaa annagoo dhulka ka sokeeya oo dhan nadiifinay oo armaa gadaashiin inta lagu soo duulo oo la qabsada aanay nagu jirin. Ciidamada militariga iyo xoogagga deegaanka ee howlgalka ka wada gobolka Galgaduud ayaa kusii gurguurinaya deegaanada Wabxo iyo Coosweyne oo fure u ah gulufka ballaaran ee lagu qabanayo Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamada oo adeegsanaya istiraatiijiyada dagaal ee loo dejiyey ayaa si taxadar badan uu ka muuqda ugu safraya waddooyinka ay u marayaan deegaanadaasi, iyagoona waddooyinka ka saaray miinooyin fara badan. Ciidamada jidka kusii jiro mooye iyo cutubyo kale oo ciidamada ka mid ah ayaa ku baxay jihooyin kale oo taga dhulka fogfog ee miyiga iyo hawdka lama deegaanka, halkaasi oo lasoo sheegayo inay ku baacsanayaan kooxo yaryar oo kuwa Shabaabka ah, kuwa oo u muuqday in loo diyaariyey inay dib ugu soo laabtaan waddooyinka halka ciidamadu ay afka aadiyaan magaalooyinka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegaya in ciidamada isku ballaarinaya dhulkaasi ay ku guda jiraan, sida uu yidhi, howlgal sifayn ah. Coosweyne iyo Wabxo ayaa la fahamsan yahay inay muhiim u yihiin joogitaanka Shabaab ee Galhareeri iyo Ceelbuur, iyagoo deegaanadaasi ku leh dhufaysyo ay ka difaacayaan labadaasi magaalo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay maalmaha dhow fooda tari doonaan Shabaabka fariisimaha ku leh Wabxo iyo Coosweyne. Marka aad eegto in raaca hore ay ciidamadu kusii dhowaanayaan deegaanadaasi, raaca dambena ay dhabahooda soo hayaan. Ciidamada ayaa la filayaa inay Wabxo uga sii gudbaan deegaanka Daac, Jacar iyo Ceelgaras, oo sidoo kalena ay qaybahooda ku fidi doonaan dhulka hawdka ilaa ay ka gaarayaan Ceelbuur. Ciidamada kale ee kulaalaya Coosweyne ayay tahay inay isku fidiyaan deegaano ay ka mid yihiin Burtuble, Tawakal, Waniinle iyo Garlibaax ilamaha ay ka gaarayaan Galhareeri. Xoogagga deegaanka ee la abaabulay isla markaana dhulka kala garanaya ayaa ciidamada ku hogaaminaya rug kasta iyo goob waliba oo Shabaabku gabad ka dhigan karaan. Howlgalku ayaa bilowgiisa hore la sheegayay in ciidamadu ay muddo kooban ku qaban doonaan degmooyinka iyo deegaanada maqan, balse markaad eegto sida gaabsiga ay ciidamadu ku socdaan islamarkaana ay geedgeed ugu xaqiijinayaan amniga dhulka miyiga iyo hawdka, ayaa la arki karaa in howlgalku uu jiitami doono. Hase yeeshee miro dhalkiisa ayaa noqon kara in ciidamadu ay ka guungaaraan weeraradii jidgalka iyo go'doomintii ay Shabaabku ku sameyn jireen deegaanada iyo magaalooyinka lagala wareego. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shantii bishan magaalada Dhuusamareeb ka sameystay bar uu kala socdo dagaalkan la doonayo in lagu curyaamiyo Shabaabka gobollada dhexe. Sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga oo ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Axmed Aadan Cali iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro ayaa ku sugan bartamaha dalka. Dad badani ayaa joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug u arka mid ciidamada iyo xoogagga deegaanka ku riixaysa inay dardargeliyaan istiraatiijiyada dagaal ee ciidamadu ku deegaan bedelanayaan dhulka ay muddada fog Shabaab ka arriminayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dadaal ugu jira sidii ay uga dhabeyn lahaayeen ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in ciidamadiisu ay kabtoodu gadin doonaan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada oo si dhammaystiran u soo afjara Shabaabka Galmudug ayaa dhabaha u xareysay in dowladda federaalka iyo taliska militariga ay u qayb qaataan howlgalka xiga ee lagu xoreynayo deegaanada galbeed ee labada gobol ee Hirshabelle. Howlgalka ballaaran ee lagu wajahayo Al-Shabaab ayaa waxaa kuu baxaysa inay wajahayso waqtigeedii ugu adkaa muddadii maleeshiyada ay dalka ka dagaalamayeen. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta gaari ay la socdeen dad shacab ah lagu rasaaseeyey gudaha deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la weeraray ayaa ka soo baxay degmada Ceelbuur, wuxuuna ku soo jeeday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada hubeysan oo Burco ay waddada u galeen, kadibna ay rasaas ku fureen, taasoo keentay khasaaraha soo gaaray rayidka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dhacdadan, halkii ay ku dhaawacmeen laba kale, sida aan ka soo xiganay ila deegaanka. Qofka dhintay ayay ahayd hooyo, halka labada dhaawacantayna ay ahaayeen carruur ay dhashay, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo barakaceen degmada Ceelbuur. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Mataan ayaa sidoo kale lasoo wariyey inuu ka badbaaday falkaasi.
Waxaa baxsaday raggii ka dambeeyay weerarka. Cabdulaahi Matan ayaa markii hore ka baxay magaalada Muqdisho si uu qoyskiisa u keeno caasimadda, maadaama Ceelbuur ay ku wajahan yihiin ciidamada huwaanta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday shacabka inay ka baxaan Ceelbuur si aysan waxyeelo uga soo gaarin duqeymaha iyo dagaalada ku wajahan degmadaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dhacdadaasi, balse saraakiisha amniga ayaa wada baaritaano dheeraad ah. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku soo laabalaabanta dhacdooyinka noocan oo kale, waxaana horey uga digay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoog leh oo haatan ka socda xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, kaasoo qaatay saacado badan. Dagaalka oo soo bilowday abbaare 9kii habeenimo ee xalay ayaa socday ilaa iyo hadda, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dagaalamaya xaafadda Kaawo Goday oo ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamo militari ah oo wata jenaraal lagu magacaabo Sheegow ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Police Military. Sidoo kale waxaa dagaalka qayb ka ah ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo isu gadaamay halka uu degan yahay Jenaraal Sheegow oo isna ciidamo badan ku haysta halka loo yaqaano Haanta Madow oo ka tirsan xaafadda Kaawo Goday. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka oo yimid kadib markii ciidamada Police Military ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamada u wato sarkaalkan ay ku hayeen dadka deegaanka, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka. Sidaan xogta ku helnay, ciidamada xasilinta ayaa soo xiray laba ka mid ah ciidamada taabacsan sarkaalkaasi, ayagoo lagu eedeynayo inay dhac geysteen, taasoo la sheegay inay dhalisay dagaalka qarxay. Baraka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ka socda halka lagu dagaalamayo, maadaama uu dagaalkan saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa weli cakaran, waxaana la soo wariyay in khasaare culus u geystay dagaalka, kaasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ma jiro sidoo kale wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi, waxaana weli socda howlgalka la doonayo in lagu soo qabto sarkaalka la weeraray iyo ciidamadiisa. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu xoognaa ee dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda marka loo eego dagaalada sanadihii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya hoobiyaal saaka aroortii lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa laba hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen agagaarka garoonka, halka mid saddexaadna uu ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan xerada Xalane. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shaqaalaha garoonka oo saaka lagu celiyay afka hore sababo la xiriira weerarka lagu qaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa la soo wariyay in hoobiyaasha ay geysteen khasaare u badan dhaawac, waxayna ay waxyeelo soo gaartay ugu yaraan laba qof. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka garoonka iyo hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka caalamiga ee Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku garaacda hoobiyaal aan lahayn wax bartilmaameed ah, waxayna dhibaato si joogto ah uga soo gaartaa dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Qoriga hoobiyaha wuxuu leeyahay cabir lagu qiyaasi karo goobta ay ku dhacaysa xabadda laga rido. Sidoo kale waxaa la qiyaasi karaa cabirka goobaha laga soo rido, maadaama lagu xisaabiyo kiiloomitir. Si kastaba, weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalkii amni darro ee mararka qaar ka dhaca caasimadda, xilli dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda caasimadda. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeyay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Police Military, ayaa goordhow gacanta ku dhigay Jenaraal Sheegow oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliska Soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley. Dagaalka oo soo bilowday abbaare 9kii habeenimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa saaka. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen jenaraalka iyo ciidamo u watay oo gaaraya 25 askari, waxaana soo dhammaaday dagaalka. Booliiska ayaa sidoo kale la wareegay goobta lagu dagaalamay, waxaana haatan gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha amniga ee dowladda ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrinta sarkaalkan iyo dagaalkii xoognaa ee xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu saameeyey dagaalka culus ee ka dhacay halkaasi. Siday ogaatay warbaahinta, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada boolis militaro ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamada u wata sarkaalkan ay ku hayeen dadka deegaanka, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka. Sida aan xogta ku helnay, ciidamada xasilinta ayaa soo xiray laba ka mid ah ciidamada taabacsan sarkaalkaasi, ayagoo lagu eedeynayay inay dhac ka geysteen, taasi oo la sheegay inay dhalisay dagaalka qarxay. Dagaalkan ayaa noqday kii ugu xoognaa ee dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda marka loo eego dagaalada sanadihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ugu dambeyn halkaasi kusoo idlaaday dagaalkaasi u dhexeeyey labadaasi ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan la soo xiray Jenaraal Sheego oo ah ninkay ku raad joogeen ciidamada boolis militaro, oo ah ninka markaasi la baadigoobayay, sidoo kalena ciidamo taabacsan halkaasi ay ka geysteen dhac kadib markii dadka rayidka ay ciidamada boolis military usoo dacwoodeen. Sidoo kalena haatan waxaa xabsiga lasoo dhigay Jenaraal Sheego oo ah ninkii ay ka bilaabatay dhibaatada iyo dagaalka. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa marar badan sidan oo kale waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhashay khasaare u badan dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dagaalkii xalay 9-kii habeenimo bilowday ilaa saakana socday oo ka dhashay khasaare aada u xooggan, iyadoo halkaasi ay ku nafwaayeen ciidamo ka kala tirsan labada dhinac, sidoo kalena dad rayid ah ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalku u geystay dhaawacyo culculus oo haatan ku jira mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaadda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka oo ku aadan dagaaladii halkaasi ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale hoobayaashii ayadana ugu dambeysay ee lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.